Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaana waa Baarliin Official. Asxaabteena, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta aad baa inii salaamayaa, waad mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad subscribe-ka noo siiseen, bahalka yarka guduudka dhacdhac Baarliin Official aa ugu siiseen, aad baa umahadsantihiin. Asxaabteena, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo walaasheen Cayuuni Qurux. Aan mar walba waa dhahaa, sharaf iyo waxay leedahay haybad Ilaahay siiyey oo ku gaara. Gabdhaha Soomaaliyeedna dhammaan waa gabdho qurux badan, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho qaymo leh oo qaymahooda aan la soo koobi karin. Laakiin waxaa inta aan aragno oo gabdhaheena dhibaatada ku dhacdo, waxaa dhibaatada u geysta rag Soomaaliyeed. Maanta waxaan arkaynay gabdho la dilayo oo inta la birbireeyey la jarjaray dhiigooda. Sida aan ka aragnay baraha bulshada, gabadhii intuu dilay weliba inuu derbiga ku qoray "Sorry, I love you." Marka waxaan dhihi karnaa waa mid aan caqli lahayn, waa mid aan garasho lahayn. Marka kasoo tag, insha Allah barnaamijkaas anii xaajigayga ka hadli doona wiilasha gabdhaha dhibaatada u geysta. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan maaha, kuwo sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan baa ku jira, laakiin kuwo badan baa gabdhaha dhibaato u geysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Doraad waxaa ila hadlaysay gabar, waxay igu tiri: "Baarliinay abaayo, kulama hadli kara hadda." Cod bay iisoo duubtay, waan soo dayn doonaa insha Allah qisadaas. Waxay tiri: "Abaayo, guriga iga kugulama hadli karo, aad baan uga calool xumaanaya wallaahi gabdhaheena dhibaatada loo geysanayo ama dhibaatada lagu hayo." Waxay tiri: "Abaayo, ninkayga oo jooga guriga kulama hadli karo, qof hadli kara ma ihi, laakiin waxaan sameynayaa banaankaan u baxayaa, banaankan codadka qisadayda iyo dhibaatada ay haysata kuugu soo gudbin doonaa." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkeedu markay ku ordi lahaydba ay xumaan iyo dhibaato iyo dheef intaba u sheegan lahayd oo uu la qaybsan lahaaba, mise waa kay ka ordi lahayd? Bal gabadhaas waxaan aaminsanahay culays weyn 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 baa haysta, una soo duceeyo insha Allah Ilaahay inuu ka kor qaado. Marka waxaan ka hadlayaa clip aan hadda ku arkay baraha bulshada, taas aan aaminsanahay. Anay xaajigaygu markii aan ka hadlaynana waxaan aaminsanayn in ay been tahay clipkaas, oo gabadhaa yarta oo maanta curdunka laga been samaynayo oo been laga abuuranayo oo wiil Soomaaliyeed uu beenta ka abuuranayo. Daawada walaasheen macaan Cayuuni Qurux, sharaf iyo qiimo Ilaahay baa siiyey, cidnana kama qaadi karto. Baraha bulshadana qofka hadduu magac ku yeesho, dad badan badan baa waxay samaynayaan oo xaasida oo qofka bini-aadanka nolosha aan u quurin. Adiga i daawanaya oo walaashaya oo aan jeclahay, gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan waa walaalahay. Gurigaaga iyo ninkaaga iyo caruurtaada idinkoo gacma is haysto isku fiican haddii la arko, mid baa waxay jeclaysanaysaa ama mid baa wuxuu jeclaysanayaa inuu kaa dumiyo gurigaaga oo nolosha kuu quureen. Marka muuqaalkeedii baan rabaa inaan daawano, ila daawada. Aadaan u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walbaad joogtaan. Waa aniga Wacayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtaan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaan usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga samaystay, so kuwaasoo wixii rabo laga sheegayo. So wax xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada umahadsantihiin. Sidaa sharteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.
Maasha Allah, Soomaali weyn oo dhan way jeceshahay, Soomaali weyn oo dhan way ku jeceshahay, wayna ku taageersan tahay. Labada qof iyo saddexda qof oo xun oo waxa xun faafinaya maahane, dhammaan way ku jecel yihiin. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna, weligeed iyaa laheyd gabar la xumaynayo waa laga dhiidhin jiray, waana laga ooyi jiray. Abaayo waxay markaa hoos kusoo qortay oo qoraalkeeda waxaan markaan akhriyay waan dul marayaa, waa soo koobayaa. Waxay tiri: "Abaayo, muuqaalkan wuxuu ahaa sanad iyo bar ka hor. Waxaana jiray," bay tiri, "wiil aan wada soconnay oo aan u maleynayay," bay tiri, "qof raga.
Laakiin waxaan ogaaday inuusan ahayn qof raga baa meesha ka cad. Marka wiilkii waxay tiri, waan kala harnay muddo hal sanaa buu idaba socday, asagoo isku dayay xiriirka ayaga inuu dib usoo cusboonaysiiyo, laakiin anigu aan ka diiday. Kadib ayuu wuxuu iisoo diray muuqaalkan, macnaha hal sana markuu idaba joogay oo rabo inuu xiriirkayga soo celiyo, muuqaalkaana wuu ka hayaa markaas sida ay soo qortay. Marka waxay dhahday, abaayo wuxuu isku dayay in aan aniga asagu aan sidii ku wada soconno, anigana go-aan baan gaaray inaana ninkaas dib dambe dee ugu noq. Marka abaayo horta waxa qoraalkeedu wuu dheeryahay, ma raba inaan soo wada qaato. Marka waxaan leenahay abaayo horta maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabar geesiyada sida gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaano, oo fakar leh oo caqli leh oo maasha Allah tabaaraka Allah. Naaskeeda lama arag, jirkeeda meel kamida lama arag, inkastoo ay dee ku qurux badnayd inaysan ninkeeda iska nin bili aadan iska daa, inaysan ninkeeda muuqaal u duubin. Taas maanta waxay digniin u tahay gabdhaha yaryarka oo Soomaaliyeed, oo maanta gabar kasta mobile bay haysataa, nin bay xiriir la leedahay ama wiil bay xiriir la leedahay. Wiil ha isku aaminin, wax dhici kara taas maba ahanba. Sababta tahay kaa adigu aamintid oo aad jacayl u qaadid oo asagu jacayl beena da waa been. Gabadhaas quruxdaale oo sharaftaale wuxuu rabay abidkeed inuu xoog ku haysto oo intaa 24-ka saac videogaas rikaato uga dhigo. Wax yar hadday ku xanaaqdo intuu usoo diray inuu rikaato uga dhigo, sida dhacda gabdha badan rikaatadaa lagu haysto oo qaarna maanta qarsanayaan, qaarna Ilaahay bannaan kasoo dhigay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed taas tusaalaha u ahaato, walaashood ku dhacday ha u noqoto waayo aragnimo iyo caqli. Cayuuni waxaan leenahay waa qof caqli badan, Ilaahay caqligeeda ha u siyaadiyo. Wadadaas qodxaha leh inta cimrigeeda ka dhiman intay kusii jiri lahayd waxay go-aansatay. Maalin buu qofku dhashaa, maalinna waa dhintaa. Qofka dhinta ma soo noqonayo, waa sida uu dhintay. Marka waxaan leenahay waa feker qurux badan, waa feker fiican. Maanta hadday gabdhaha Soomaaliyeed ay usoo bandhigtay dhibaatadaas hal saniya bar ka hor wey muuqaalkan, dee maxaan dhihi karnaa? Dee wax 2 sano ka badanba dheh. Sababta tahay hal sanaa xiriirkooda wada socda, ay macnaa hal sanay diidaneed inay xiriirkooda soo celiso, hal saniya bar ka horna wuu ahaa muuqaalkan. Marka waxaan dhihi karnaa waa sano iyo macnaha 2 sano iyo ka badanba dheh. Marka intaas oo sano bay qarsanaysay oo caloosha ay ka ooyeysay, laakiin ay ka shallaynaysay, wayna aamintayoo dee wixii raggu gabdhaha ku aqrin jireen iyo beentii iyo oohintii iyo wixii la isku dari jiray buu intuu isku daray buu gabadhaa yartaa sirsirtay. Gabdho badanna waa la sirsirtaa, ayada uguma horeyso. Kuwo aamusan oo aan hadli karin baa jira oo muuqaalkan macnaha muuqaalo xunxun laga haysto oo maanta baraha bulshada imaan karin, hadday yimaadaanna ka cabsi qaba in waalidkood iyo baraha bulshada ummadda ku nool oo Soomaaliyeed inay arkaan. Waxa saa u galayana waa rag Soomaaliyeed. Waragow, waragow, maxaa idinka khaldan? Soo gabdho miina dhalin? Soo gabdho ilanama dhalan? Soo gabdho ma u dhaxdaanoo maanta gabdho soo inima dhaxaanoo xaasaskiina ma aha? Maxaa idinka khaldan? Soo tii ragga Soomaaliyeed gabdhaha ay u dagaalami jireen, nin gabar dharbaaxaya haddii la arko, soo ti kan kale aan waxba u gelin oo isku qabaylahayn waxba iska gelin, soo tuu kan kale dili jiray oo seebaa wariyaa gabar Soomaaliyeed dharbaaxa ugu qaaday, soo ti la isku dili jiray. Maanta maxaa keenay in gabar Soomaaliyeed oo qurux badan aa inta fiidiyoyo xunxun ka duubtaan ama hadal ka duubtaan baraha bulshada keentaan? Weligeedaa gabar wiil shukaansan jirtay, lana kala hari jiray, wax dhiba ma lahan. Adiga haddaad dabeecadaada iyo maxay ahayd caqligaaga ku wadan weyda gabadha, dee ha ceebaysan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhana meelha uga dhicin, gabdhaha ha dilinina oo dhiigooda ha daadinina. Haddii aad heshiin weydaan, banaanka Ilaahay kala mara. Ilaahay dhulka intaa wuxuu ula ekeysay in banaanka Ilaahay la kala maro. Maalin walba waa naga ohisaan, maalin walba waadna dishaan, maalin walba waad naga calool xumaysiisaan, maalin walba naag baa nala guursataan, maalin walba waadna furtaan, maalin walba carruurtaan u xamaalnaa. Maalin kasta waxaan ku jirnaa oohin, mar asay baa noo saaraysaan, idinkaa isdilaya. Warhooy, warhooy ragow, warhooy ragow, warhooy ragow, Ilaahay ka cabsada, Rabbiga ina uunta inta ka cabsataan, dunidan caraftaan iyo layrtaan lama joogi doono. Gabdhaha aka ohinaysaan iska daaya. Hooya ina dhashay, hooyadaa waad jeceshahay, sidaa hooyadaa u jeceshahay, sidaad gabadhaada u jeceshahay, sida awalaashaa u jeceshahay. Hadda gabadha aad dhibaatada ku sameynaysid, aada ceebeynaysid, walaalkeed intee in la eg ba hadduu ku arko uu ku jarjari lahaa, hadduu heli karo intuu saa kuu suqaariyo Saa kuu shiili lahaa wax badan. Adigana ma jeclid walaasha in dhibaato loo geysto. Ha ku fakerin marka gabar Soomaaliyeed ilaa ceebteeda banaanka soo dhigtid. Ha ku fakerin gabar Soomaaliyeed ilaa maskaxda ka gumaysatido, maskaxda aad ka dishid. Ha ku fakerin, marna ha ku fakerin. Hadday ku anfici weydo, waxaad samaysaa sidaad shalay isku guursateen. Walaashaa weeye, jacayl baa ku guursatay iyo qosol iyo farxad banaanka Ilaahay kama jacayl baad ku baratay oo waxaa usoo bandhigatay ilaad jeceshahay. Gabdhaheena waa iska gabdho masaakiinaan dhihi karaa. Caalamka gabdhahooda maxkamad bay la koraan ragga, laakiin uma quuraan gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ninkeeda inay maxkamad soo istaajiso. Maanta gabadha asaa u ceebaysatay, waxaa dhici karta tol inta layskaga yimaado in beenbeen gabadha sharafteeda iyo qiimaheeda meel uga dhacdeen, meel uga dhacday. Ninkaan la hadlaya, ninka raggaabaan la hadlaya, ragoo dhan ma ahan, waa ninka gabadha xumaynaya wey iyo ninka gabdhaha xumaynaya. Waxaa laga yaabaa inaysan kuu qorin inay maxkamad kula soo istaagto, laakiin gabdhaha dunidu nin qalad ku sameeya kama haraan. Maxkamad ba inta lasoo istaagaan baysay tahay mudanka uu leeyahay u marsiiyaan. Laakiin gabdhahana odayaal iyo maxay ay tahay anakaa reebele iyo hoos hoos baa layskugu dhameeyaa. Waxaa ina leeyahay caawa, walaahi shucuurteyda waa kacsan tahay. Gabdhahana way ooyayaan, tii kula soo hadasha way ooyeysaa, dhibaatada ka haysata gurigay ka ooyeysaa, mid kii shukaansanayay oo ay la socotay dhibaatadu ku hayay ka ooyeysaa, mid ilmihii sida loogu dayacay bay ka ooyeysaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa adduunye gadoon baa soo dhow. Aniga hadalka waa la iiga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa oo aan dardaaran u jeedin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, inta i daawatay iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaanba, waxaan dhihi lahaa Ilaahay hayna xifdiyo, Allahna asturo dhammaanteen. Is asturo oo qofna ha isku aamininin, weliba nin ha isku aamininin. Yaa layna khiyaamayno. Gabdhaha yaryar weyde, gabdhaha waaweyn la hadliba mayo dee, Ilaahay baa iyaga caqli siiyey, maasha Allah. Laakiin gabdhaha yaryarka inta muuqaal layna kasoo wac, waa ku jeclaa abaayo, ii war seeta, qalbigayga indhahaygaa tahay, qalbigaygaa saa ugu dhex jirtaa, biyahan kaa dhex arkaa inta ku dhaho oo muuqaal kaa soo waco, yuusan fadeexad iyo ceeb kaa gudbin. Adiguna maxaa tahay? Run baa sheegaysaa, waa jeceshaa, waa iska ognaa gabdho, waa soo marnay shukaansi iyo ciyaalnimo, waa soo marnay. Sidaa ayaysa ina ku dhicin gabdhaha yaryarka oo maantay jooga TikToka iyo kuwa Facebook jooga iyo kuwa YouTube joogaba. Maantay mobeel baa adduun qarribay oo adduun rogay. Is ilaaliya oo nin kasta adduunyada ugu jeceshahay muuqaal ha iskaga duubin. Adoo xijaabana Allah ka dhigay, hadal jacayla oo aad jeceshahay inta u duubtid, xataa beri ka maalin waad kala hari kartaan, wuu kugu rikaateyn karaa intuu baraha bulshada soo dhigo. Baa beri mustaqbalka ka adigu guursan lahayd oo nin baaba saa uga daba dhareeri jirta miya? Naa naga tag, wax dhimatay baaba tahay, xaggaad aadaysaa? Ma isdilaysaa? Waa may. Annaga hadda waxaan leeyahay, aniga hadda waxaan leeyahay, waa ina ku dheeraada hadalkii, shucuurtaydaa kacsan. Gabdhaha Soomaaliyeed baan la ooyaya, gabdhaha Soomaaliyeed baan la qaracansanay, gabdhaha Soomaaliyeed inta dhibaataysan baan la dhibaatoonayaa. Waxaa ina leeyahay aadaa umahadsantihiin. Haddaan hadal gafa ku hadlayna iga raali noqda. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.